Cabdifataax Nageeye waa ninkan ku hor fadhiya weeye. Aniga qoyskaygu waxay ahaayeen dadkii hadda muddo hadda qarni ku dhow degay xaafadii Guryo Same Hargeysa. Aniga qofaana aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii 1960-kii markii labadii jamhuuriyadood ay gumaystaha uu ka kacay Muqdisho iyo Hargeysa, dadkii Xamar yimid ee calankii soo qaaday waqooyiga ayuu aniga aabbahay ka mid ahaa. Markii dambe ee dagaalada iyo burburkiiyo waxaas ay waqooyiga ka dhaceen, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkaasi ay aada u burbureen, dadkii dhulkaa deganaa intooda ugu badan waxay u qaxeen dhulkan Hawda Reserved Area la yidhaahdabay inta ugu badan ay aadeen, oo deegaan ahaana ugu dhowaa, dad ahaana marka horeba ay aada maaragtay xiriir deegaan iyo dadnimo uu ka dhexeeyay. Marka anugu carruurtii yararayd ee intii qaxoontiga iyo qaranjabka iyo dhibaatada lagu jiray, dulcad iyo daroor iyo waxaas loo qaxay, dadkii meelahaas maaragtay ku dhashay ayaan ka mid ahaa. Qoyskaygu ay magaalooyinka dadkii ka baxay ay ku jireen. Waxaan ku dhashay degmada hadda la yidhaahdo Salaxley iyo oo caan ah, meel marka laga qabto Hawd bari ka xigta, deegaan kaloo Labi Sagaala la yidhaahdana, maxaa la yidhaahdaa, galbeed Hawd isagana ka xigta, tuulo yaroo halkaa ku taalo borderlineka xuduud beenaadka dhinaca talowga ee hadda dhulka Itoobiyaanku ay gumaystaan ka mid oo Camburaala la yidhaahdo. Dadkii qaxoontiyada iyo maaragtay sidaa loo kala qaxqaxay, halkaasuu aniga ay hooyaday, maxaa la yidhaahdaa, ay igu dhashay tuulada yare la yidhaahdo Camburaale. Degmo hadda gumaysto ay haystaan oo Daroor la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Dhulweynihii Awaara la odhan jiray weeye, dadku si fiican bay u yaqaanaan. Marka halkaasaan walaal ayaan anigu ayaan ku dhashay. Waqti bay markaa iska qaadatay burburkii iyo dagaaladii iyo wixii, maxaa la yidhaahdaa, wixii meeshaas ka dhacay magaalooyinka. Markii dambe dadku haddana guryahoodii oo burbura iyo dhulkii baa la iskaga soo laabtay Burco iyo Hargeysa iyo meelahaas. Dugsigii hoose dhexe Quracdheer ayaan dugsiga hoose anigu ka bilaabay Hargeysa. Dugsigii dhexe waxaan ka galay dugsi la odhan jiray Riis oo isaguna Hargeysa ku yaala. Dugsigii sare waxaan kaga baxay dugsi la yidhaahda Maxamuud Axmed Cali oo isaguna caano oo Hargeysa ku yaala. Waxaan ka mid ahaa ardaydii macadkii luqadaha ee Nuraddiin Intensive English Course ee ka faa'iideystay, maaragtay halkaas ka baxay. Madaarista Hargeysa ku yaalla qur-aanka ka faa'iideystay. Markii dugsiga sare aan ka baxayna waxaan ka mid ahaa arday fursad u helay in Ethiopia aadaan, Addis Ababa, oo jaamacad ay u tagaan. Waxaan qaatay markaa BA ama Bachelor of Art in Political Science ayaan sameeyey. Waxa weeyaan waa shahaadada koowaad oo la xidhiidha waxaana yidhaahdaan cilmiga siyaasadda ayaan sameeyey. Kadibna waxaan ku xigsiiyey masters oo journalism and mass communication, waxa weeyaan isgaadhsiinta iyo saxaafadda ayaan sameeyey. 2016 dhammaadkiisii ayaan markaa jaamacadda Addis Ababa University la yidhaahdo aan walaal ka baxay. Hargeysaan ku laabtay markaa markii jaamacadihii waxaas ka dhamaadeen oo jaamacadaha Hargeysa ku yaalaan ayaan macallin ka noqday. Jaamacadda Hargeysa 2018-kii markuu bilaabmayay ama 17-kii markuu dhammaanayay, late December ama early January oo ay bilaabayeen Faculty of Journalism iyo waxaas macallimiintii lagu bilaabay ayaan ka mid ahaa jaamacadda Hargeysa. Jaamacadaha kale Hargeysa ku yaalana iyagana macallin ayaan ka ahaa. Inta badan waxaan bixin jiray koorsooyin la xidhiidha ama political science oo siyaasadda ama journalism. Labadaasaan ayaan waxyaabahan ardayda courseska aan waana buuxaan dee ardayda waa joogaan. Marka halkaasaan ayaan macallin ka noqday. Sidoo kale tababaro saxaafadeed iyo waxaasaan samayn jiray, maadaama uu fieldkan saxaafadda dad maaragtay xoogaa badan ay ku jiraan, haddana dadka takhasusaadkooda ahi ay si uun u yaraayeen runtii, welina ay yar yihiin. Markii dambena Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Somali National University.
Adigaa ku watee, goormaad usoo wareegtay magaalada Muqdisho?
Muqdisho waxaan imid Abriil 2017. Muddo 6 bilood ayaan joogay waagaas. Kadibna Hargeysaan ku laabtay. Saan hadda kuu sheegay, jaamacadda Hargeyso markaa la bilaabayay December Ayaan ka mid ahaa macallimiintii lagu bilaabay. Waxaan filayaa Octoobar ayaan ka laabtay waagaas Xamar. Kadibna waxaan ka maqnaa muddo ilaa iyo abrishii dambe 2018-kii. Haddana Abril 2018-kii baan mar labaad ayaan Xamar soo degay, anigoo markaan muddo ka maqnaa. Waagaa hore markaa 6 bilood baan joogay. Waxaan joogay Abriil 2017 ilaa iyo Octoobar. Marka dambena Octoobar 2017 baan ka tegay ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, 2018 Abriil 2018. Sidii aan markaa Xamar usoo wada degay ayaan ugu badnaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan macallin ka noqday. Kuliyadda saxaafadda xilliyada iyaduna iska curdan ahayd baan ku biiray. Markii dambena madaxa qeybta saxaafadda jaamacadda oo departmentkaasaan ayaa maaragtay ayaan madax qeybeed ka noqday. Halkaasaan ka howlgelayay. Deegaankaygu markaa wuxuunbuu ahaa ama Xamar ama Hargeysa. Ardayda ugu badan ee aan wuxu dhigi jiray jaamacadduna wuxuun bay ahaayeen kuwaa saxaafadda, iyo waxaa jira aragti weyn oo la yidhahdo formulation of public opinion, oo gadaal baynu laga yaabaa inaynu ka hadalin, laakiin bal raayul caamka sidii wax looga bedeli lahaa iyo maaragtay waxaa markaa ardayda saxaafadda ugu badnayd kuwaan ayaan aan wuxu dhigi jiray. Laakiin haddana kuliyadaha kale, maxaa la yidhahda, jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda oo kale, iyagana mararka qaarkood kalaasiyaan ayaan u bixin jiray. Marka kolley inahaasaan ayaan kaga bixi karaa su-aashaas.
Abwaan, muddo qiyaastii 100 maalmood ah ayaad ka maqnayd baraha bulshada oo dadku siyaabo kala duwan ay ku hadalhayeen, adigoo markaa uga tegay gabay iyo xasuus qorkii Dibad Wareeg. Xageed marka jirtay, halkeyse joogtaa hadda?
Horta dee baraha bulshadu nolol maaha, meel lagu noolaada maaha, meel maaragtay qofku lecture lifekiisa uu mararka qaarkood uu marsan karo wey. Marka markii hore anigu Soomaaliyun baan joogay, meel kale kuma noolayn. Haddana weli Soomaaliyaan ku noolahay.
Al-Shabaab ayaad la joogtaa marka?
Waa jiraa warkaas.
Maxaad ka soo doontay?
Waa su-aal weyn wey. Horta dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, anigu sidaan aaminsanahay, waxaa ka socda dagaal caalami oo midabo kala duwan leh ayaa dalka Soomaaliya ka socda. Dalkii Soomaaliya la odhan jirayna wuxuu galay xaalad balkanization. Balkanizationku waxa weeyaan in la qurbo, wax la qurbo. Su-aasha markaa ah maxaad Shabaab ka soo doontay, waxaa ka horeysa maxaad Xamar ka soo doontay? And I think that was the basic question ay tahay in la isweydiiyo. Maxaad Xamar u timid ayaa waxay ka horeysa maxaad Shabaab ka doontay. Anigu markii Soomaaliya ay gashay xaaladda balkanizationka, waxaa dhacay qoqob afkaareed, waxaa dhacay qoqob dadnimo, waxaa dhacay qoqob xataa qofku damiirnimadiisa maaragtay qoqob noocaas ayaa la galay. Balkanizationku waa in wax la qoqobo oo maaragtay global hegemonyga dhacay iyo super powerska iyo waxaa is ereeryanayaan waxay abuureen Soomaaliya inay noqoto meel ay isha si weyn ugu hayaan. Marka burbur noocaas horta walaalow ayaa Soomaaliya ka dhacay. Marka waxaa yimid waxa weeyaan rag dantooda isku haysta, ya rag dantooda isku haysta.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa Soomaaliya meesha la yidhaahdo global powersku dee danahooda ilaashanayaan. Hadda diyaarad baa dusheeda ka guuxaysa hadda aan hadlaya anigu. Diyaaraddaa guuxaysa danteeda ilaashanaysa u joogtaa, anigu dan leyma u joogto, waayo anigu dan uma diranin. Saas daraaddeed nin Hadraawi la odhan jiray raxmatullah caleyh ayaa maansoo hadda daakiraadeedu ay khaldayso ayaa wuxuu ku daray markuu ka hadlayay dunida iyo sida laysu riixriixayo, dadku say isu riixriixayaan, dheeraad nin waxaa walba adduunyadu intay saa usoo jirtay, dheeraad nin dooniye nin ku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jiray buu yidhi Hadraawi. This is the equation. Marka qolna dheeraad bay doonaysaa aadamaha, qolna xaqooday ku dhegan yihiin, waxay doonayaan waxooda iyo xaqooda iyo xuquuqdooda inay ku dheganaadaan oo aan la dhicin. Soomaaliya waxay ka mid noqotay markaa walaal, markaan hadalka kuu soo koobo, meelaha ay rag doonayaan inay dheeraad qaataan, ama maxaa next door ka bilow, dowladahan dariska ka bilow, global powerska kuwa la yidhahda ku dar, waxaasoo dhan waxa la yaala wixii super powers iyo hegemonic iyo waxaas raadinaya meel ay isha ku hayaan oo ay doonayaan inay dantooda iyo iyagu sida ay doonayaan waxooda ay ka fushadaan.
Taasi markaa aniga waxay iila eg tahay, welina ay iila eg tahay, horena ay igula ekayd inaan aniga dantayda ahay, ummadayda, dadka Soomaalida, dadka Muslimka dantoodu inaanay sidaas ku jirin. Saas daraaddeed baraarug baa aniga igu jiray ah xaaladdaasi inay tahay xaalad in laga hortago maaragtay mudan. Marka Hargeysaan joogay, mainstreamka afkaartu siday u taallay iyo wixii anigu aan rabay ay noqdaan isuma eegaanin. Taasaa markaa horta aniga Xamar keentay. Xamar waxay ahayd markii miyir qabka inoogu dambeysay meesha caasimadda inoo ahayd. Marka afkaar bal revolution in Soomaali ay baraarugi karto oo cadowga kala duwan ee magacyada kala duwan leh laakiin hadafka isku mida leh inta badan in laga horto. Taasaan walaal anigu Xamar maaragtay aan u imid. Saasaan Xamar ku joogay. Markaan kuu soo ururiyo warka, markaan warka walaal kuu soo ururiyo, gabay waxaa jiray la odhan jiray Dibad Wareeg, oo ay ku jireen: gobonimo daraaddeed markii digasha ii gaadhay waxaan daydeayay markaan dowladnimo waayay. Ya gobonimo daraaddeed markii digasha ii gaadhay waxaan daydeayay markaan dowladnimo waayay, dugaashiga cadaawaha markii darajo loo qaatay dhegihii daboolaa markaan daawo kala quustay, Soomaalida damiiriye markii fahamba loo diiday dildilaacan sii fiday markaan gooha damin waayey, markii uu dadaalkan wadiyo samihii duugoobay, dacwadii iyo islaamnimo markay hoosu dayi weyday, doodii iyo warkaygii markaan gabayadii daayey, dariir iyo culmooye markay hadal ka soo daashay, anigiyo duruufaha markay dani walaalaysay waxaan duurka awgeed u galay waa daliil adag. Dibad Wareeg 2021-kii wey. Halkaa markaa waxaa ku jira qofkii ehlul caqli wuxuu fahmi karaa wixii anigu aan Xamar ka rabay inaan ka dhiso. Mar kale waxaa ii muuqatay inaanay ka dhismi karin. Saasaan Shabaab su-aashaada jawaabteeda inaas.
Waayahay, 100 maalmood ka hor waa tii dadku ay aada uga hadleen oo la falanqeeyey waayitaankaaga. Dabcan adiguna war qoraal ah ayaad ka tagtay. Dadkii kaa hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka, wasiirka gudaha oo kale Axmed Macalin Fiqi. Intabana way ku eedeeyeen ama way ku dhaliileen. Haddii warkaa uu ku soo gaaray, maxaad ka odhanaysaa?
Horta Cabdifataaxo, rag mabaadii buu ku kala tegay, warkuna inuu caddaado waa ama magacyada aad sheegtay ha noqdaan ama magacyo kale ha noqdaan. Horta ragni mabaadii buu ku kala tegay. Waxaa lagu kala tegay dalka Soomaaliya la yidhaahdo iyo ubadka yaryare hadda dhalanaya iyo mustaqbalka halkee loo hogaaminaya iyo sidee loo hogaaminayaaba horta walaal ayaa lagu kala tegay. Soo garan maysa? Maadaama taa lagu kala tegay, ninka maanta raalli ku ah in dalkayaga la qabsado, in diintayada la bedelo, in dadnimadayada la dooriyo, soo walaal garan maysa, ee nin intaa diidanna ya magacyo ugu yeedhyeedhaya. Waxaa jiray, alla ilahay halkaa intaanan dhaafin, waxaa jiray la gabay la yidhahda Ballan, gabay la yidhahda Ballan. Ballan wuxuu intii aan meelahan joogay, waxaan gabay sheegi doonaa intooda badan intaan meelahan hadda joogay 100-kaa maalmood sheegaysa wixii aan odhay wax ka mid a wey. Ballan wuxuu ka hadlayaa ninka anigana baadi ii yaqaan, isagoo afhayeen Etoobiyaan ama afhayeen AMISOM ama gaalada soo duushay magacyada kala duwan leh dulcooda ku jiran, nin rageeda iyo dirciisu yaqaan, magacu doonaa lahaa, kaa waxbaan kula ballamaya. Waxaa kaloo la ballamaya ninka dantiisa ilaashanaya, reer galbeed, dowladda deris oo halkan u jooga inay moogtay laba waxbaa isirdeeya. International lawga waxay ula baxeen iyo strategic national interest waa isirdiyaya caamada. Markaa sharciya waxbaa loo sheegaa inta badan, laakiin dowladahana waxaa ilaashanaya waxa weeye waa danahooda national interestkooda strategiga bay ilaashanaya. Marka dowlado iyo diyaarado iyo ciidamo iyo maxaa la yidhaahdaa dad ilaashanaya jiritaankooda, nin af Soomaaliya adeegayaasha af Soomaaliga ku hadla ee ninkaa ag jooga ee ninka meesha waxu socdaana diidanna magacyo u bixinaya, ninkaa horta waxbaa kula ballamaya kow. Ninka diyaaradan lehna isna waxbaa kula ballamaya, waa laba. Ninka inuu adeega af Soomaali ku hadla uu noqdo iska diiday isna waxbaan kula ballamaya. Markaa layla gabaygaasaan wax kaaga sheego si Ha.
Waa saddex ballan.
Wuxuu idhi: niman yahow dalkii baayacay ee sharaftii baabi'iyey, Magacyada aad sheegaysa iyo inta ka agdhow. Niman yahow dalkii baayacay, sharaftii baabiyey, niman yahow xaqii baalmaree gees isaga baydhay, niman yahow waxay ina badeen laga bogsoon waayey, niman yahow addoonsiga bartee biliga loo saaray, niman yahow bahaysiga kufriga buuni ku ahaaday. Buuniga waxaa la yidhahdaa PhD qofku markuu qaato maarata af Soomaaliya la yidhahdaa waa buuni. Bahaysiga iyo kufriga iyo la socodkiisa iyo la joogiisa ayay buuni ku noqdeen wey. Intaan barbaartiya shacbiga soo belbelinaya, tan dadkayga abaabulanaya ee waxaa iga kala daadsan iyo baylahdayda intaan isku hagaajisanayo, intaan barbaartiya shacbiga soo belbelinaya, berberiye dhulkii aan lahaa bixiya ciidayda, xabashiga bilaash ugu fasaxa Booramiyo Saylac, barasaabadii Herar la dhigay biilasha u geeya, Boosaasa iyo xeebihii cadow ku sii beera, Baydhabo wayaanaha qabsaday bahal walaalaysta, barxaddii Kismaayo Afmadow gaalo kula biira, federaalka waxaa loola baxay ceebta barakeeya, federaalka waxaa loola baxay ceebta barakeeya. Baadariga Roomaan fadhiya Xamar ha soo booqdo, waayo waa la kala tegey, mabaadii buu ku kala tegey. Baadariga Roomaan fadhiya Xamar ha soo booqdo, hadba daarihiisii burburay beese kaga qaata, madaxweyne iyo baarlamaan baadil ku heshiiya, wallihii badhaysiga ahaa bacadka meeraysta. Kambeynka waxay ula baxeen wallihii badhaysiga ahaa bacadka meeraysta, hadba kii sanaatida baxsada boqor ka soo saara, prime minister iyo kii ku xigay beela ku lahaada, baqashada hoteelada qufulan been isugu sheega buu yiri. Hor hadda soo garan mayso, prime minister iyo kii ku xigay beela ku lahaada, baqashada hoteelada qufulan been isugu sheega. Nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteeya, nin kastoo balaayada ka diga warniyo jidkaasi kii ina dhaqaayay maaha yidhaahda, magacyadii iyo shaambadihii aa haysateen la dhaca xor baa u tihiin. Nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteeya, berri iyo wixii inaga maqan bidix ka weydaarto, waayo iyagu berri ma laha, iyagu berri ma laha, noloshooda berri kuma jirto, waa maanta wey. Nin markaa aan berri lahayn, nin berri la meel ma wada joogi karo. Marka wuxuu uhi nin kastoo balaayada ka diga baadi ku asteey, berri iyo wixii inaga maqan bidix ka weydaarta, balwadaha gumaysigu yaqaan baratan raacdeeya, bakti iyo waxaan loo hamoon baari ku ahaada, gunnimada haddii baaqi hadhay berri ma gaadhsiiya buu yidhi. Gunnimada Hadduu baaqinimo yahay idiin harsan yahay oo wixii anaguna aan garanayo Soomaalina ay taqaanay aa ku dhex jirteen, ila waa la iswada garanaya, la isu dhuuman maaye.
Haddii baaqi haray.
Gunnimada hadduu baaqi idiin hadhay oo aad doonaysaan inaad ka qalin jabiyasaan, waa laydiin ogol yahay, beri ma gaadhsiiyo ka qalin jabiye. Horta nimankaa warkayga aniga ku aadan waa intaas. Waxaa kuu soo hadhay meelaha kale. Wuxuu uhi baana waxaanu leeyahay kufriga soo baraarugee Bush iyo Barack iyo hadduu Biden nala joogo. Waa saddex madaxweyne oo soo maray. Bush iyo Barack iyo hadduu Biden nala joogo, idinkaa buruud sheegtay iyo baawar iyo xooge, birmageydadii iyo adaalaayey bilistii iyo idinkaa badheedhahana yidhi col iyo baaruude. Bilaahi wixii aad rabteen waa barkumataale, ballan wuxuu inoo yahay dilkaa nooga barateene, seeftiiyo bilaawaha intaan kaaga boganayo, badda dhura ilaa naga bannada badow u sheekeeya, dhulka booba beeraha khariba beledka aafeeya, biddo keena kii hore bedela wax isku baandheeya. Warnimayow meesha idinkaa haystee, wixii aad doontaan idinkuna biddo keena, kii hore bedela wax isku baandheeya, idinkana shaqadiina waata. Baana waxaanu leeyahay raggaa jooga buuraha ee Alla Ilaahay bushaariye wariye waa bayaan culuse, baabullaahi iyo baynu nahay ciidankii badane, samir badiya, baahida dugsada, baraha xoogeeya, nafta bixiya, diinta u birmada, beegsi wacan yeesha, fulihii xaqiiqada ka baqay baaqa maqashiiya, baryadii Ilaahiya tashiga bila kusoo jeeda buu yidhi. Kaasna waxa weeye ragga wax iska celinaya ee doonaya dadnimadooda iyo dalkooda iyo diintooda inay
Waa saddexdii ballan marka way, laakiin Nageeyow, xaqiiqada marka loo hadlo dowladda federaalka waxaa ka mid ah siyaasiyiin wax soo bartay, qaarkood PhD da aad sheegaysay wata oo aad garanayso. Dadkaas aqoon-yahanada ah wax lagu qanco innaba miyaad ka weysay?
Waxna waa magacyo, waxna waa mabaadi. Anigu magacyo sheegi maayo, magac waxba aniga maarata waxba macno gaara ma laha. Waxaa la sheegaya mabaadi waa. Waxaan ku uri meeshan laba fikir baa isku haysta. Waa fikir doonaya inaan sii jiro anigoo identitygayga iyo magacayga iyo diintayda iyo dadnimadayda iyo qofnimadayda leh, Iyo fikir kale oo doonaya dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha xoogga weyn waxay qaateen aragti ah ummadaha wixii aan iyaga ahayn in la burburiyo, dabeedna khayraadkoodana la boobo, diintoodana la bedelo, anshaxoodana la burburiyo, dadnimadoodana, ciddii ka hor timaadana inay dhulka hoostiisa joogaan. Go'aankaasaa la qaata. Dadkan markaa aad ii sheegaysaa adeegayaal af Soomaaliya ku hadlaabay noqonayaan. Sababta waxa weeye, waxa ay ka shaqaynayaan ma aha waxa danta waa ilmihiisa maaha, ilmihiisa maaha. Laba wax baa kala jira. Waxaa walaal jira wax maanta innaga, adiga, aniga, inteenna nool dan u ah, laakiin ubadkeenna u daran, iyo wax innaga inoo daran laakiin ubadkeenna berri dan u ah. Waxa maanta labadeenna inoo danta ah waxaa laga yaabaa inay tahay inaan contractiyadii iyo projectyadii iyo wixii iska qaadano, maaragtay, baabuur qufulan iyo guryo AC ka daaraya, nolol saasa aynu iskaga noolaan. Waxaa laga yaabaa inay taasi inoo dan tahay innaga, laakiin ubadkeenna u daran tahay, ubadkeenna way u daran tahay. Sidoo kale haddii maanta inagu aynu halganno oo wixii aan inoo qalmin iyo ninkaa dheeraadka doonaya yur la yidhaahdo, hadday doonto inaga haba inagu qadhaadhaatee, ubadkeennu gobannimo iyo sharaf iyo cisi bay ku noolaanayaan, ubadkeenna danu tahay. Soo garan maysa? Waxaaba kasii daran kuwa hadda jooga, wax ubadkooda u danana kama shaqeeyaan, wax iyaga u danana kama shaqeeya.
Maxaad saa u leedahay?
Dee main Itoobiyana fayeen loo noqdo iyo meelihii aan wixii aan sheegaya in laga shaqeeya, qofka damiirka leh ay ubadkiisa danta u tahay waa kee? Ma jiro, ma dhici karto.
Abwaan, waxaad ka hadli jirtay inta badan arrimaha Soomaalida, qadiyadda Soomaalida, wadaniyadda ayaad xoogga saari jirtay. Hadda maamulka aad ku biirtay ee Al-Shabaabna waa jihaadiyiin. See la isku waafajinayaa marka jihaadkii iyo wadaniyaddii?
Horta haddii aad uga jeedo wadaniyad, haddaad uga jeedo Soomaalida, dadka la yidhaha muslimiinta in la mideeyo, tafaraaruqa iyo burburka ay ku jiraan intii suurtagale laga dulqaado, haddaad taa uga jeedo oo Soomaali weyn ay taad ka wado iyo wadaniyadda, taasi waa noble idea, waa aragti dahabiya. Dadka muslimiinta la mideyna Soomaalidu ka mid yihiin. Haddaad wadaniyadda taas uga jeedo, anigu dowladnimada Soomaaliyeed aan raadinayay dowladnimo weysaysata weeye, midaan weysaysanin maaha. Dowladnimo weysaysata wey. First identity ama huwiyada ugu horeysa ee dowladnimada Soomaaliyeed ee raadinayna waxa weeye inay Ilaahay taqaano, weysaysato. Qofka Soomaaliga identityga ugu horeeyuu leeyahay waa islaamnimo. Islaamnimo identityga halkaasu ka bilaabo. Marka dowladdii ama gabayadii aad sheegaysay ama waxaas la raadinayay waxay dowlad Soomaaliyeed Ilaahay taqaana, weysaysata, Soomaali weyntu ay noble idea ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, meeshii ugu dhaweyday waandir cashiirata kala aqrabiin, aanu kuwan ehelkayga aanu ururinaynay, maaragtay, intaas wey. Marka islaamnimo iyo Soomaali weyn in la raadiyaa waaba istaageerayaan ama isdiidayaan.
Waayahay abwaan, qofka sahan tega dadkiisa been uma sheego. Waraa'idu laa yakdibu ahlahu. Maxaad aragtay markii aad timid wilaayaadka islaamiga ah?
Waay, waad mahadsan tahay walaal Cabdifataaxo. Horta dee markii waadeen imid maaha. Researchka marka la sameynayo taban waa yaqaanaan, maaragtay, School of Social Science dadka u badan si fiican bay u yaqaanaan. Anugu meeshan horaan indhahayga ugu arkay oo waan arkay. Fikir ahaan waxay u taagan yihiin intii aniga igaga filid waa akhriyay, ina waaqaca ayuu sheegay, ina taariikhda lasoo maray iyo sooyaalka ayaa sheegay. Marka haddii la yidhaahdo maxaad aragtay, alla ilahee maxaad aragtay intaan la odhan maxaa maqnaa horta ha la yidhaahdo maxaa maqan, ama anigaba idheh ama dadka kale dheh maxaa maqan. Waxaa maqan wax kasta oo ummadnimo ay lahayd ayaa maanta maqan.
Maxaa caddeen u ah?
Balkanizationka ka dhacay the Somali State, halkee weeye tuulo Soomaaliyeed oo maanta tuulada ku xigta dabka ka qaadata? Madaxdee weeye maanta madaxda Soomaaliyeed ee mustaqbalka berri ka fikiri kara? Tuuladee weeye tuulada Soomaaliyeed ee maanta ka madax bannaan faragelin ajaanib, ama mid ciidana ha ahaato ama mid warqadeer iyo diblomaat yaroo lasoo diro ha ahaato? Halkee weeye? Ma jirto, ma jirto. Laga bilaabo Kismaayo iyo gobolka Gedo intiisa badan, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, ilaa iyo Maxaas la gaadhayo, ciidamo Itoobiyana baa fadhiya. Maamulada meesha ka dhisanina nin waliba intuu maaragtay ciidamo ajaaniba isku dayday oo kursi ku fadhiistay buu boqor baanahay. Wixii Maxaas halka xaggaa ka xigana diblomaasi iyo maaragtay ambassador yaroo lasoo dirabaa ayaa lagu maamula. 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 17-kii bay ahayd, nin kastoo xiniyuhu gubaan markaan ka hadlay oo deegaanadaa jooga. Markaa walaal, waxaa maqan ummadnibaa horta maqan. Taas wey. Halkan marka waxaa jira gabay la yidhaahdo Gaafmeer. Gaafmeer waxa weeyaa nin wax eegaayo oo ya cilmi baadha wey, soo garan maysa. Gaafmeer markaa wuxuu soo ururinayaa maxaan arkay kow.
Oo wuu cusub yahay isagu, halkan baad ku samaysay.
Gabayadan aan kuu sheegi daayay halkan gabayadii aan ku curiyey wey. Taas waa kow. Talabaad waxa weeye, dadka halkan joogee dagaalamaya maxay raadinayaan? Waa laba, soo garan maysid. Labadaa ujeeda ayuu Gaafmeer ayuu soo ururinay. Haddii markaa aan qayb ka mida aan walaal kuu sheego, waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahdo habow badan waa lagu dalbartaa, habow badan waa lagu dalbartaa. Haddii aad istira magaaladan ka tago, magaalada inoo xigta tago, deedna shan jeer waddada kale dad kolba dhinac u socoto, maalintaa waad rafaaday, laakiin dhul badan baad baratay. Dad badan oo dhalinyaro ah oo sidaasa baa jira. Marka wuxuu yidhi alla ilaa gabaahiir bannaan, anigaabaa gabaygu maarata qaybta hore uu iga hadlay. Wuxuu yidhi alla ilaa gabaahiir bannaan gocasha waa liide gunaadkii fogaaday iyo waxaan ciilis kala gooyey, waxaan wixii ciili kala gooyey gashi iyo markii aan xideer dhab ugu geeraaray goobyaal, markii aan waqtiga gacan ka soo waayey garbaduu, markii aan xujada geed walba u joogay guubaabadeydii markii layla garan waayey hadba gelin dhexaadkii markaan gogosha haaraamay gucul orod wixii aan tashiga gooni socotoobay hadba waxaan u gaafmeeri jiray waa waxa guda weyne. Waa kaa godoodkii shacbigu helay godkiisii, waa kaa godoodkii shacbigu helay godkiisii iyo taariikh maguuraana ayaa dhaaxba gunudeene gelilyada wixii aad dhigteen laga gayoon waaye idinkaa adduunyada gilgilay labada geesood ee gobonimada Soomaalida magacu goyseena waxaan laabta uga guuxayaa. Gabaygu waa hiile, waa gogoldhigii maansadii iyo gibil xidhkaygii iyo marka hore salaan gaarah baan soo gudbinaya. Inkastoo gudoodiga habeen guuro lagu raagay, inkastoo halyey geesiiyo gabanna loo waayey, inkastoo duruuf guunah iyo godoba loo qaatay, inkastoo gadaafiye dhib iyo guudi hari waayey, markii ay galoofowday baa gama adiideene, markii ay galoofowday ayaa gama adiideene garmadoobayaal iyo nin raga gumaca loo dhiibiye hadba guuto iyo guuto iyo gulufku xoogowye gabadanada iyo fooraha ugu gabowdeene goobaha jihaadka iyo runtaa loogu gaamureeyo galadaha Ilaahay xaqii rag isku soo gaadhiye, galadaha Ilaahay xaqii rag isku soo gaadhiye guyaal iyo guyaal baa wakhtiga gaar u tiriseene, dhaxaa guhaadiyo afxumo eed ka gudubteene, dhaxaa hasheennii gurnayd godol tidhaahdeene, dhaxaa xaqiiqadan guracan gareerflayseene, dhaxaa gufaaciyo col iyo geylan huriseene, galdalooladii beenta iyo faankibaa go'aye gaaladu wixii ay dhiseen laga gol roonaaye waa kaa gabaabseeyey waxay xoogga geliyeene. Afrikaanku way guurayaan maalmo gudahooda, guddoon faraxle iyobaa ku xigi dhaadashiyo guule, guddoon faraxle iyobaa ku xigi dhaadashiyo guule, gocor iyo midkii liita iyo fuluhu waa gowe gaashaanka waxaa loo ogaan geesi diriireede golcastiyo kaliilahaba waa loo gubtahanyoone gaagaabsan mayne xilbaa guudka noo sudhane ninkii garasho diidaba ninbaa meel ku gowriciye gaagaalayaaliyo magaan waa la gees mariye garbaduub waxaa loo xidhxidhi gaas dhagoolahaye gudcur iyo caddaba waa la miri labada gooroode sooyaalka meeshuu ka galo guniyo caadkeeda asalkaba gurguurtiyey intii gaalo naga raacday Gumaadkii shisheeyaha intii ugu gargaaraysay, garmaqaatayaaliyo kuwii ina garaacayay, umarada gumaysigu dhalaa qoorta laga goyne, galabiyo habeen baa la furan. Quruxdii goobweyne, gobtii reerugaas diini iyo guurtibaad heliye, gaajada waxaa kaa afurin golo ansaareede, gudoodiga waxaa lagu ballamay Xamar gunteediiye, gurmadkii saleebaanada iyo garab ma weydeene, geediga waxaa lagu nagaan buurihii Golise, iyagaa garaadadu midnimo gaarhka ka ahaaye, gacmo furan waxay kuu ogaantan iyo guumayse, guriga Hargeysiyo Burciyo guban intaa taalla, gaashaama waxa kaaga iman rag iyo gaadiide, ogaadeen gar duur iyo dhulbay geesh ka soo kicine, guda biirsiiye ciisayaal kuma gariifeene, gobonnimo waxaa loola tegi Gaarisiyo Hawde, innagaa galbeed iyo xoreyn gobolladeeni iyo guud ahaanba Soomaalida hiil inoo geliye, gacaltooyo soo raagtay baa Herar la gaadhsiine, Gondar iyo waxaa loo socdaa tan iyo Goojaame, Gumus iyo Gambeeluhuba way soo gadaal noqone, towxiidka waxaa loogu geyn gubadadoodii, gebagaba waxaa noo ahaan geeri sharafeede, hadba geesigii noo kacaa raadka sii guriye, gaalada intii soo hadhaa gibir la weydiine, gunno iyo heshiis beena iyo gows wax lagu qaato, ha goblama islaamnimo ninkii gunya dhaafsaday. Waxaan markaa uga jeedaa gabayga Gaafmeer waxaa weeye ninanu xaggaasaan u soconnaa. Soo garan mayso walaal, maxaad aragtay? Waxaan arkay dad raba inay halkan u socdaan, raggaan arkay halkanay u socdaan. Tan waa wixii aniga awowgay raadin jiray oo ka horreeyay raadin jiray, waa wuxuu asalkaygu abtirsiintaydu halkay maray jirtay halkan weeye. Aniga abtirsiintaydu AMISOM iyo Uganda iyo Burundi iyo maaragtay balkanization waxaas ma marta. Aniga abtirsiintaydu waa tan.
Laakiin taariikhdu miyaanay bedelmi karin oo madaxda qaar iyo dadka qaar waxay yidhaahdaan taariikh beeyo waa la walaaloobay oo waxbaa isbedelay? Seed u aragtaa arrintaas?
Anigu dadka isdhiibay kuma jiro. Ninka doonaya inuu yidhahdo waxbaa isbedelay,